Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyo weliba wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, kana qaybgalay shir ay soo qabanqaabiyeen Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Wasaaradda Waxbarashada dalka Bakistan, kaas oo looga hadlayay waxbarashada gabdhaha wadamada Islaamka, ayaa marka uu shirka soo gabagaboobay kadib wuxuu booqasho ku tegay xarumo dhowr ah sida Jaamacadda Caalamiga ah ee International Islamic University ee magaalada Islaamabad oo ay wax ka bartaan arday badan oo Soomaaliyeed, isaguna uu ka mid ahaa ardadii ka aflaxday sanadii 1992-dii. Sidoo kale goobaha uu booqday waxaa ka mid ah xarunta dhexe ee Guddiga Tacliinta Sare ee magaalada Islaamabad, dhismaha ay ku shaqeyso safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, iyo sidoo kale masjid jaamica weyn ee caanka ah ee Faysal Masjid. Booqashadan taariikhiga ah ee Wasiir Faarax uu dib ugu milicsanayo xasuusihii waayihiisii waxbarasho ee dalka Bakistan waxaa ku weheliyey safiirka Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar, iyo weliba sidoo kale la taliyaha Wasaaradda Waxbarashada, Marwe Deeqa Qaalib. Ugu horeyn, Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa soo kormeeray Kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka oo uu hore uga bartay Jaamacadda Caalamiga ah ee International Islamic University. Waxa uu la kulmay madaxda ugu sarreysa kuliyadda oo uu la wadaagay xasuustiisii hore ee kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Waxauu sidoo kale hoolka jaamacadda uu kula kulmay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda, isagoona ku dhiirigeliyey waxbarashada ay ku guda jiraan. Sheekh Nuur Maxamed Xasan, safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, ayaa isaguna si lamid ah kelmad soo dhoweyn, dardaaran iyo weliba dhiirigelin ah goobta ka jeediyey. Dhanka kale, Wasiir Faarax ayaa sidoo kale kulan la qaatay madaxweynaha Jaamacadda Islaamka, isaga oo ay ka wada hadleen sida la isaga kaashan karo waxbarashada iyo cilmi baarista, isagoo hoosta ka xariiqay doorka jaamacadda ee dhismaha isku xirka tacliinta adduunka. Madaxweynaha Jaamacadda Caalamiga ah ee Islaamka ayaa sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay leeyihiin karti aada u wanaagsan, mar walbana ay Jaamacadda Islaamku albaabada u furi doonto soona dhoweyn doonto ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada usoo raadsanaya jaamacadda. Wuxuu sidoo kale booqasho ku tegay Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir xarunta dhexe ee Guddiga Tacliinta Sare ee magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, wuxuuna kulan la qaatay guddoomiyaha Guddiga Tacliinta Sare ee dalka Bakistan, Doctor Mukhtaar Axmed. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay fursadaha horumarinta waxbarashada sare ee labada dal. Ugu dambeyn, kulan salaan, dardaaran iyo weliba dhiirigelin ah gudaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan kula qaatay howlwadeenada safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, isagoona ku booriyey inay sii laba jibaaraan waajibaadka qaran ee u hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Bakistan. Maxamed Yuusuf Xaaji Ibraahim, Maxamed Kaskey, Warbaahinta Qaranka, dalka Bakistan.